Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 24-ka bisha Oktoobar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu doorka roon waxaa ka mid noqon doona Urduqaan oo galka seefta kala baxay, islamarkaasna isagoo Cumaan ku sugan, sida warbixinta halkan ka muuqata, ku dhawaaqay qorshayaal waaweyn oo Israa'iil hubka looga dhigayo, iyo sidoo kale in dowladiisa haddii ay dareento in dhulka Daanta Galbeed ay Israa'iil xoog ku gasho, ay dowladiisu diyaar u tahay inay iyaguna xoog ku galaan, islamarkaasna Israa'iil ay ka saaraan dhulka Bariga Dhexe. Arrimo waaweyn ayaa dhacay, caalamka xaaladiisuna waa ay isbedeshay marka la fiiriyo lahjada Urduqaan uu adeegsaday isaga oo dhinac jooga boqorka ama suldaanka dalka Cumaan magaalada Masqad, oo halkaasi ay kasoo xigatay warbaahinta Aljasiira. Qodobadii uu ka hadlay, talooyinka uu soo jeediyey iyo weliba jawaabta yaab kale ee Israa'iil arrintaasi ay ka bixisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaad ku daawan doontaa, daawade, Sacuudi Carabiya shalay aflagaado xoogan ayaa loo geystay, balse jawaabteeda waxa ay noqotay waxa halkan ka muuqda oo ah in sinaba aysan u fiirsan karin xaaladda dhulka marinka Gaza, islamarkaasna dowladoodu ay diyaar u tahay dib u dhis, balse hal shuruud oo keliya ay wataan, shuruuddaasna ay tahay shuruud shaarbaha dhulka ugu xiraysa Israa'iil oo markaasi gacan adag ku haysa dadka dhulka marinka Gaza. Sacuudiga waa soo jeestay. Haddii shalay uu madaxa ka dadbi jiray Israa'iil iyo galbeed, maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya luqadda uu adeegsaday waa midii ugu adkayd, sida halkan ka muuqata. Middle East Eye ayaanu kasoo xigan doonaa warbixintan oo faahfaahsan oo macluumaad badan iyo dukumiintiyo kala duwan hugsan. Haddaba muxuu yahay xalka dowladda Sacuudi Carabiya uu la yimid oo uu ku keenay dib u dhiska iyo weliba dib u habeynta hanaankii dhulka marinka Gaza iyo dowladda dalka Falastiin? Qodobadaasi ayaanu fiirin doonaa qaybta koowaad ee wararkeena. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Muuqaalka like sii, aragtidiina qaybta commentiga. Asxaabteena YouTube fadlan channel subscribe siista, asxaabteena Facebook muuqaalka share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Aad baad mahadsantiin. Inay ku bilaaban qodobka ugu muhiimsan, ugu weyn ee ah kan halkan ka muuqda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la socday diidmada xooggan ee Israa'iil ay samaysay ee ku aadan marka la fiiriyo xaaladda dhulka marinka Gaza in ciidamada dalka Turkiga ay qayb ka noqdaan, ayaa hadal qumbulad u eg soo tuuray. Madaxweynaha oo wariyaashan ku sugan magaalada Masqad ay su'aalo ka weydiinayeen xaaladda dhulka marinka Gaza iyo weliba ciidamada halkaasi la geynayo, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimo kala duwan, isaga oo dul istaagay waaqiciga iyo xaaladda dhabta ah ee dhulkaasi ka jirta. Waynu kala qaadaynaa warbixinta oo marka ugu horeysa, sida Aljasiira ay sheegtay, madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in caalamku uusan ku fiirsan Israa'iil waxa ay ka dhigayso dhulka marinka Gaza. Waxa uu sheegay in xabad joojintii ay ka baxday, islamarkaasna tan iyo maalinkii Sharm el-Sheikh heshiiska lagu saxiixay gebi ahaanba wixii ka dambeeyey 100 qof dad ka badan ay halkaasi ku dishay. Wuxuu sheegay in nidaamka caalamiga iyo ballamaha uusan ku fiicnayn Netanyahu, sidoo kalena dowladihii fadhiyey kulankii lagu saxiixay Sharm el-Sheikh dhammaan uu xil ka saaran yahay joojinta dhiigga daadanaya iyo weliba qabashada ballanka baxa Israa'iil ay wado. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Mareykanka ay gebi ahaanba joojiso, islamarkaasna ay gebi ahaanba xirto, ayuu yidhi, laynka la xiriira hubka ay u daabulayso Israa'iil. Sidaas daraaddeed Israa'iil maadaama aysan Maraykan waxba ka maqlayn, maanta waa in hubka aad siinaysaan aad ka joojisaan, ayuu yidhi. Tanina waa midaan dhici karin. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka qodobka xiisaha leh ee isla warbixintan ku jira. Madaxweyne wuxuu sheegay in uu ka warhayo in wixii heshiiska ku jiray ka badan ay Israa'iil la timid, oo weliba ka badbadis ay tahay. Wuxuu yidhi waa ka badbadis, maxaa yeelay waxaan arkaynay oo aan goobjoog u ahayn, yacni iyaga oo doonaya oo leh Daanta Galbeed ayaan rabnaa, baarlamankoodana uu ansixiyey in Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisa lagu duulo oo lagala wareego Raamalla iyo dhulkaasi Daanta Galbeed. Madaxweyne waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkiga iyo weliba saaxiibada Falastiiniyiinta ay marnaba ogolaan doonin arrintaasi. Haddii ay dhacdo oo xoog sida Israa'iil ay sheegatay inay ku gasho dhulkaasi, annagana xoogaan ku geli doonaa. Waa ka marka bointigaan rabo, annagana xoogaan ku geli doonaa. Haddii Daanta Galbeed xoog lagu qabsado, annagana xoogaan ku qabsanaynaa, waana ka saaraynaa, buu yidhi, territoriyada Falastiin.
Marka Falastiin dhulkeedu iyagaaba xoog ku haystaba, meeshoo dhan baa laga eryi doonaa sida hadalka Erdogan uu dhacayo, mise territoriyada dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa laga saari doonaa? Hadalka madaxweynaha markiiba waxaa ka jawaabay xubno baarlamanka Israa'iila, aqalka Knessetka la yiraahdo kuwa ku jira. Sida lagu qoray Yaxnood, waxay leeyihiin Erdogan waa mid markaasi ka badbadinaya waaqiciga jira iyo xaaladda dhulka marinka Gaza iyo dalweynaha Falastiin, dalweynaha Israa'iil ay yidhaahdeen. Dal iyagu ma leh, laakiin xoog bay ku haystaan dalweynaha Israa'iil. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa bal inuu xoog annaga nagu muquunin karo oo noogu imaan karo. Shalay waxaad ogeed marka daawade, iyadoo oo ra-iisul wasaarahooda uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Mr. Vance, sidaan halkan ka tabiyey oo aad ka daawatay, yacni wuxuu yidhi horta Turki naguma keeni kartaan dhulkan, meeshan Turki lama soo istaajin karo, maxaa yeelay xaaladdu waa xumaanaysaa. Turkina si meeshan looga saaro oo walaalo dhulkaagi maahane ka bax loo dhaho way adkaan doontaa, waxayna noqon doontaa ayuu yidhi in dagaal xooggan uu dhaco oo caalamku uu isugu yimaado. Waa sida Netanyahu hadalka u dhigayo haddii ciidan Turkiya la keeno dhulka marinka Gaza. Sidaas daraaddeed ciidamada amniga sugaya waa inay noqdaan kuwo ka imaanaya dalalka Carbeed ee saaxiibada la ah ee markaasi ayuu yidhi nabadda Sharm el Sheikh saaxiibka la ahaa ee fadhiyey kuraasta Masar, Azerbaijan, Qatar, adiga fulaan fulaan oo berri ka maalin ay ka tallaabsan karaan oo waxay rabaan ay ka samayn karaan dhulka marinka Gaza. Yacni maskaxdooda waa qabaan oo waa ogyihiin Turkiga inuusan ogolaanin in dushiisa lagu dagaalamo oo dadkii loo gacan dhaafo maganta u ahaa. Marka waa ishayaan labadaasi, Turkiguna warkiisa waa caddeeyey. Qodobka ugu dambeeya, dowladda dalka Sacuudi Carabiya galkay seefta kala baxday. Horta shalay waa la bahdilay Smotrichkii waa laa xagjirka ahaa, wuxuu yidhi Sacuudiga geelooda haska raacaan, siyaasad waxba kama yaqaanaan. Laakiin maanta waa soo jawaabeen. Sacuudiga waxaa la helay dukumentiyo waaweyn sida Middle East Eye xaggan warbixinta ka muuqata ay ku sheegtay. Waxay sheegtay in dukumentiyada la helay ay muujinayaan in dowlad Falastiin ay leedahay ay haatan tahay mid dhisan, xalkuna iyadu ku jiro. Dowladda Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo PLO lagu magacaabo ayay sheegayaan sida warbixinta ka muuqata. Sidaas daraaddeed dowladdaasaan garab taagannahay, qarashka iyadaan siinaynaa, dib u dhiskaan kala qayb qaadanaynaa, dal Falastiin la yiraahdo xoog ayaan ku istaajinaynaa insha Allah. Yaa saas leh? Dowladda Sacuudi Carabiya. Xoog baan ku istaajinaynaa dowlad Falastiina, xoog baan ku dhisaynaa, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Maasha Allah, wax badan baa isbedelay. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in qarash badan ay ku bixin doonto kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka, ceelasha, isbitaalada iyo weliba goobaha biyo-mareennada ah. Sacuudigu waxa uu sheegay in dib u dhiska iskuullada iyo weliba waxbarashada carruurta ay qayb weyn ka qaadan doonaan, islamarkaasna iyagoo kaashanaya dowladda daanta galbeed fadhida ee Israa'iil maalmahanba ay u dhaaranaysay, sida warbixinta lagu sheegay, taasi oo ah in dhulkeeda xoog lagu qaadan doono. Boqorada Sacuudi Carabiya ayaa aaminsan in garab istaagaasi uu noqon doono mid guuleysta, islamarkaasna ay kaga gudbi karaan caqabado badan, dib u dhiskaasina uu noqon doono mid guuleysta oo markaasi noqda mid loo aayo oo caalamka oo dhan uu soo dhaweeyo. Warbixinta Middle East ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dukumentiyada la helay ay muujinayaan in Sacuudiga goor horeba uu bilaabay xiriir uu la sameeyey Abuumaasinka fadhiya daanta galbeed ee Ramallah, islamarkaasna ay u gudbiyeen ayaa la yiri qorshayaasha Sacuudiga iyo qaabka ay rabaan inay wax u dhisaan. Sacuudigu waxa uu ku dhaartay in dowlad Falastiin ay leedahay oo xoog leh uu istaajin doono, garbaha intuu ka galo uu saas u taagi doono. Aad baad mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.